Degdeg: Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhow inuu iska xasilo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddaba maxaa soo daadejiya xilligani iscasilaada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Haddaba ma waxaa jiro khilaaf siyaasadeed oo ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug? Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa banaanka keenay khilaaf siyaasadeed oo si hoose waayadii ugu dambeeyey uga jiray Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaasi Galmudug. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug waxay noqonaysaa mid cirkaasi isku sii shareeraysa kadib dagaalkii siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya kaga guuleysatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaa aanu ka horeyno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan inuu ka biyadiiday inuu magaalada Muqdisho uu soo galo, islamarkaana uga sii gudbo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug, halkaasi oo ku taalo madaxtooyada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay wararku sheegayaan inuu iska biyadiiday in magaalada Muqdisho uu kasoo dego, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulcismaan Aadan Cadde uu ku noqdo hakad, islamarkaana uga sii gudba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug, islamarkaana howlihiis shaqo uu halkaasi kasii wato. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka telefoonka kula xiriiray, islamarkaana uu iska diiday in magaalada Muqdisho uu yimaado, taasi oo banaanka keentay khilaafka siyaasadeed iyo cabsida soo wajahday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu haatan ka cabsi qabo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xiriirto magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana waayadii ugu dambeeyey waxay deegaanada maamulkaasi Galmudug waxa ay ka waday hub iyo saanad ciidan, islamarkaana waxaa halkaasi ka dejisay dhowr diyaaradood oo sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hub aada u sarreeya, islamarkaana lagula dagaalami lahaa sida la sheegay howlgalka dhowaan ka bilaaban doona deegaanada maamulka Galmudug. Balse howlgal ma aha sida wararku sheegayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku noqonayso awood ciidan, islamarkaana sidii Laftagareen ay magaalada Baydhabo kaga eriday. Waxayna doonaysaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu diidan in magaalada Muqdisho uu yimaado, isagoo ka cabsi qaba in Muqdisho ay ku xanibto dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo horey isugu dayday in magaalada Muqdisho ay ku xanibto hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse isagu diyaaradda qaar ka soo qaad magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, isagoona ka degay garoonka Shaati Gaduud oo islamarkaana si rasmiya u shaacbixiya dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxay haatan wadaa qorshayaal culus oo ay kaga takhalusinayso maamulada haatan talada u haya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo horey uga takhalustay, balse waxaa haatan doonaysaa in xididada ka siibto maamulka Galmudug oo haatan u muuqda maamul isagani wadadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u maray isna mari doona. Qorshayaasha hogaamiyaha maamulka Galmudug uu ku doonayo inuu kaga digo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug ayaa in magaalada Garowe oo diyaaradda gaara ku tago, islamarkaana uu dhulka u soo maro si uu u galo madaxtooyada maamulkaasi Galmudug. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya mudane Mahad Maxamed Salaad oo isagu ah musharax u taagan madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa iyagu qorshayaal culus oo ka dhina hogaamiyaha maamulka Galmudug oo isagu doonaya in mar kale lagu dhiso talada iyo musharaxa madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Balse Villa Soomaaliya ayaa iyadoo dhankeeda waxay wadaa abaabul xoogan oo ka dhana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaaf siyaasadeed ayaana waxaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey u jiray, islamarkaana si hoose ay u jireen, xalkoodana lagu doonaya in lagu gaaro. Hase yeeshee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyay inuusan magaalada Muqdisho kasoo degin, islamarkaana uu doonayo meeshuu doono inuu kaga dego si ugu sii gudbo magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee talada ugu weyn iyo qorshayaasha culus oo uu doonayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inuu ka dego Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Jubbaland, aan idhaahda magaalada caasimadda ee Puntland, halkaasi oo uu ku soo dhaweyn doono saaxiibkiisii siyaasadeed ahne madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf siyaasadeed kaasi oo si aada ay goor hore ugu kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana Siciid Deni ayaa waxa uu doonayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u noqdo garab siyaasadeed si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga looga takhalusiyo. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa mid cirkaasi isku shinshareeraysa, waxuuna mid walba uu doonaya in uu isagu qorshayaashiisa ay ka hirgalaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Hase yeeshee, falaqayaasha siyaasadda ayaa iyagu waxay dhankooda waxay tilmaameen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay tahay qorshaha keliya uu ku guuleysan karo in xilka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug oo goorsii horeysay oo ka dhammaaday inuu iska casilo, islamarkaana isagoo ku sugan dalka dibadiisa, xilli haatan uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu ku qaadanayo nasiino siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid iyadu banaanka imaaneysa khilaafka labada dhinac ee ka taagan.